Askarta iigu yeera, askarta hal iigu yeera, maanta lama aqrinayo waxba. Waa naga tagdaa seenubtaada wase.
Xildhibaanadii sharafta leh iska fadhiista ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Salaada ayii dhowran ninkaa guddoomiyaha baarlamaanka ilaah baa ku xawil, wax kaloo ka weyn ma jiro ku xawilayo. Ana cabasho waxaan ka ahay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan cabasho ka ahay habdhooraha baarlamaanka. Ma rabo aniga qof weynaan ahay inaan kusii taxartaga, ma rabo inaan sii hadla, ma rabo. Gabdho walaalahay oo baarlamaanka ku jira oo xildhibaanaha ilaa hadlay oo yidhi Zaynabay adigoo caraysan ha hadlin, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka arrimahan uu wado, uu ka dhex wado baarlamaanka oo dadka qaarna uu ka dhigayo maxay ahayd malaa'ig ka dhigayo, soo saarayo, uu soo saarayo. Aniga ninkaasaan cabasho ka ahay. Aniga guddoomiyaha baarlamaanka, aniga guddoomiye baarlamaan wixii maanta ka dambeeyay iima aha. Waxaa jirta xildhibaano maqan, 270-ka 100 baa maqan. Weligay aniga baarlamaanka mago 23 sano ku jiraa, maalin habsaan ma noqonin. Waxaan rabaa cabasho inaan halka ka bixiyo. Aniga waxaan xaqa u leeyahay baarlamaanka markii dadka la qorayo in la iqoro oon hadlo. Baarlamaankii wuxuu iga dhigtay ninka guddoomiyaha baarlamaanka ka ah iyo wiil la yiraahdo maxay ahayd habdhooraha, riwaayad baaba la iga dhigtay. Maalin kastaba saasaan u qayliyaa, markaan hadlay saasaan u qayliyaa, ma garanaysaa? Maanta arrinta maanta laga hadlayana arrin anagana taabanaysa, xildhibaanada ay taabanaysaa ka mid ahaa in reer keliya in loo yeero ee dadka aniga kaloo deegaanka ahayn alala hadlin waa qalad. Waxaa isdaba galay 10 nin iyo gabdhahoodii baarlamaanka ku jiray oo reer Somaliland gooni u sheeganaya, qolo gooni u sheegataa jirto inay ka xigaan dadka moodaan. Marka waxa waaye ani waxaan ka hadlayaa maanta qadiyadda ka socoto Somaliland aan ka hadlayaa. Somaliland deegaanka hadda wiilkan hadda meesha madaxda ka oo la sheegayo madaxweynaha maxay ahayd waqooyi meeshuu carab dhaabay waxa waaye waa meesha aniga aan ka ahay maxay ahayd xildhibaanka aan kaga soo baxay oo Zaylac la yiraahdo. Marka waxa weeye aniga maanta cabashada waa la idulmay. Aniga guddoomiyaha baarlamaanka maalin kasta saasoo ii dulmaa, maanta ma aha, shalay ma aha, berri ma aha, maalin kasta wuu ii dulmaa. Ninka Nuux la yidhahdo waa habdhooraha baarlamaanka, waa ligu maxay ahayd ligu maxay ahayd qiyaasay waxay naagtaasi hadlin. Aniga runtaa sheegaa, dadka beenta sheega miihi, aniga dadka ka daba hadla madaxdoo xanta miihi. Horta aniga waxaan bogaadinayaa madaxdii ka hadashay, ama ha ahaato golaha wasiirada ama ha ahaato madaxweynaha ha ahaado, iyo ninka Cabdi la yidhaahdo senatarka, guddoomiyaha sanadka Cabdi Xaashi. Saddexda qofood aniga waan waxaynaya. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka arrimahan uu wado, uu ka dhex wado baarlamaanka oo dadka qaarna uu ka dhigayo maxay ahayd malaa'ig ka dhigayo, soo saarayo, uu soo saarayo. Aniga ninkaasaan cabasho ka ahay. Aniga guddoomiyaha baarlamaanka, aniga guddoomiye baarlamaan wixii maanta ka dambeeyay iima aha. Waxaa jirta xildhibaano maqan, 270-ka 100 baa maqan. Weligay aniga baarlamaanka mago 23 sano ku jiraa, maalin habsaan ma noqonin. Haddana waxaan noqdayba qoladii lagu ciyaaray ee filinka laga dhigto lagu qoqoslo, ciyaalka ku qoqoslaan oo kalaba laiga dhigay. Oo maanta haddaan number one noqdo magaciisa ma hadlo. Waxaa ligula coloobana waa runta, waxaa ligula coloobay. Waxaan ka codsanayaa saxaafadda hadda iyo hortaagan ee wiilashayda ah, sidaan hooyo ah warka iinagu sheego inay iigu gudbisaan. Ana cabasho waxaan ka ahay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan cabasho ka ahay habdhooraha baarlamaanka. Ma rabo aniga qof weynaan ahay inaan kusii taxartaga, ma rabo inaan sii hadla, ma rabo. Gabdho walaalahay oo baarlamaanka ku jira oo xildhibaanaha ilaa hadlay oo yidhi Zaynabay adigoo caraysan ha hadlin. Acuudu billaahi min ashaytaan. Salaada ayii dhowran ninkaa guddoomiyaha baarlamaanka ilaah baa ku xawil, wax kaloo ka weyn ma jiro ku xawilayo. Nuuxna anaa iska celinay, Nuux xildhibaanu ila yahay, meel aan kaga aarsadana waa jooga oo Xamar aan dhex jooga. Mihi aniga Somaliland kama imaanin, meesha ku dhashaan joogaa, ma garanaysaa? Somaliland waxaa wada leh shan beeloodaa wada leh. In gooni dad gooniyi uu karaamo u yeelo oo guddiyadii baarlamaanka ku daro oo meel kasta ku daro, ilaahay ma oran sidaas. Baarlamaanahay 9 xubnoodaan leenahay, guddoomiye meel kama nihin, ku-xigeen ma lihin, wax alle waxaan leenahay ma jirto. Marka ninka Aadan Madoobe la yidhaahdo madaxuu nooga taagan yahay. Aniga siiba madax ma dhahay, aniga xildhibaano kale uma hadlay, aniga Zaynab wuxuuna igu diidan yahay inta yaroo shaqaynayo.
Marka wiilashiina bajoogow, hadaladii aan qalad ku galo hooyoy, aniga waxaan ahaan jiray, maxay ahayd, wariyaan ahaan jiray oo Jabuuti ka shaqayso. Ma rabo in maaragtay wixii xun oo dad dhibaya shacabka hooyo inaa ii qortaan ma rabo. Kow, shirka lagu qabtay, shirka Jabuuti lagu qabtay, madaxweynaha hogaaminayay oo isugu yeeray Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi, keligood intay isku yeereen shirka may qabanin. Nin baa ku dhex jiray, madaxweynaha ku dhex jiray oo Jabuuti oo walaalaheen oo jaarkanaga ah. Inta ragga hadlaye ee reer waqooyiga sheeganaya oo hadlay, nin ku soo dara ma jirto oo yiri walaalka naga madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele asagaa shirkaasi waday, asagaa sidaa yiri, qof ku soo dara ma jirto. Marka waxaan ka dhex arkaya aniga Somaliland waxba yaa lagaga banin. Ragga barlamaanka ku jira 80% ee reer waqooyiga waa ka soo horjeedaan madaxweynaha Jabuuti oo ma ogola hadalkiisa iyo heshiiska uu ka wado, raalli kama aha. Waxba yaa been loo sheegay shicibka Soomaaliya Xamar joog, yaa been loo sheegay. Ragga barlamaanka ku jira boqolkiiba marka 3 laga dhigo oo ah reer waqooyiga ma ogolo in heshiis halkaa ka dhaco. Maalin kasta waxay ku faanaan haddaan nahay Somaliland ay ku faanaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan u jeedinaa walaalahayga reer Jabuuti uga xun oo hadda mudarada ka dhex sameynaya maanta Abi Axmed wuxuu sameeyey iyo Muuse Biixi. Waxaan u sheegayaa ninkaa la yidhaahdo maxay ahayd Muuse Biixi, haddaa xambaarsaneedeen iska dhiga. Waxaa la yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka beenta sheeg iyo ninka ballanka ka baxa ummadayda ma aha. Marka hooyooyino saxaafadda waa idin salaamayaa.